Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in muddo 45 cisho ah lagu kordhiyo fasaxa xildhibaanada golaha baarlamaanka ee maamulkaasi, sababo la xiriira xaaladaha abaaraha ee ka jira qaar kamida deegaanada hoostaga dowlad goboleedka Hirshabelle, waa dowlad goboleedka niraahday Galmudug. Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Cali Gacal Casir ayaa shir jaraa-id ku qabtay magaalada Muqdisho, waxauna ka warbixiyey arrimaha fasaxa la xiriira baarlamaanka Galmudug ee muddada loo kordhiyey.
Ujeedo go'aan xiritaan baarlamanka, dib u kordhin fasax baarlamanka ee dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo loo hoggaansamayo dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo xeer hoosaadka golaha sharci dejinta dowlad goboleedka Galmudug, isla markaana la ilaalinayo danta guud ee dalka, ayaa guddoomiyaha baarlamanka waxa uu soo saaray wareegtadan. Markaan arkay qodobka 43aad ee dastuurka ee dowlad goboleedka Galmudug ee tilmaamaya awoodaha guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, markaan arkay qodobka 7aad ee xeer hoosaadka ee golaha baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug oo asaguna tilmaamaya awoodaha guddoomiyaha baarlamanka dowlad goboleedka Galmudug, markaan arkay xaaladaha abaaraha ee dalka ka jirta iyo dhibaatada haysata shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiin, oo ay abaaro isdabajooga iyo biyo la'aan runtii ay u baaba'ayaan shacabkeennii Soomaaliyeed, gaar ahaanna dowlad goboleedka Galmudug.